Jirno kalfadhigii ugu dambeeyey ee golahana uu yeelan lahaa inaynu ku jirno. Waxaana weeyaan wax kaloo inoo hadhayna ma jiro. Xeerarka halkan ku yaalaana waxa weye waa toddoba xeer baa meesha ku yaalla. Toddobadan xeer inaan wax ka qabanno. Warbixinada iyo waagsidoodii warbixinada marka la galo ee laga yimaado xeerarka markaan ka hadlayno, waxaa jira xeerar aad iyo aad loogu baahan yahay oo muhiim ah. Marka waxa weeyaan xeerka ugu horreeya anu aan soo qaadanayaa waxa weeyaan xeerka wax ka beddelka iyo kaabiska xeer nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed, xeer number 14. Xeerkaa waxaa loo baahan yahay inaan xagga hore soo dhigno, oo xeerkaasi waxa weeyaan waa xeer muhiim ah, ururadii waktigooguna uu dhow yahay. In xeerkaasi wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo waa loo baahan yahay. Markaa xeerkaa anu waxaan ka dhigayaa xeer number 1 baan ka dhigayaa. Ka kale waxa weeyaan waxaa jira xeerar berdhaweyda aynu ka doodnay oo sida liisanka ganacsiga, xeerka diiwaangelinta shirkadaha aagga cashuuraha. Waayo aaggii cashuuraha ayaan beri dhaweyd xeerkoogii ansixinay. Markaa shirkadahaana in la diiwaangeliyaa waa sharci, iyo wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka tamarta. Labadaas xeerna waan ku xigsiinayaa. Ka kale waxa weeyaan xeerkaa tahriibayaasha aad iyo aad buu adag yahay. Dad yarar baa maalin walba laynagala hoos baxaya oo saxaaraha ku dhimanaya. War iyagana waxa weeyaan xeerarkaana in sida loo qaato oo xeerkaasina ka afraadu noqdo ayaan rabnaa. Waxa weeyaan waxaan u malayaa intaa in ka badan inaynaan ka gaadhsiinayn, ee waxaan u baahan nahay inaynu dadaallo oo golaha sidiisii loo yimaado, oo inaan innagiiba isdhiibnayba. Waxaad moodaa inaan inagu isdhiibnay oo dadkiiba ay dee golihii sidii loo imanayey ay aada u yar tahay. Waxaan leeyahay war goluhu waa golihii ilaa inta ay kaa dhammaanayso adigaa sharciya, adigaa lagaa doonayaa inaad dalka wax u qabato. War waxaan leeyahay dadku ha la yimaado oo ha laga doodo waxay ka yimaada, iyo haddaan ka badin karnana aan ka badino, laakiin haddaan isdhiibno innagii oo aan waqtigiiba inaga dhammaanin, de waa mushkilad. Waxaan ka baxayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.